Suuratu Alqaarica. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu buu Ilahay yihi, tii garaacaysa. Malqaarica? Wax weyn bay ahaatay taa garaacaysaa dadka qalbiyadooda. Wamaa adraaka malqaarica? Maxaa ku ogeysiiye qiyaamadaa wax garaacaysa? Yowma maalin weeye yakuunu nnaasu dadku ay noqon doonaan kalfaraashi almabhuuth, bahashaa balanbaalista la kala firdhiyey. Wa takuunu aljibaal, buurihiina waxay noqon doonaan kalcihni almanfuush, suufkii la kidfay, baalkan suufka, marada suufkee la kidfay. Fa amaa man haqulat mawaasiinu, qofka miisaanyaalkii si khayrku ay cuslaadaan, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol buu ku sugan yahay iyada laftigeeduba raalli ah, nolosha lafteedaaba raalli ah. Wa amaa man khafat mawaasiinu, qofka miisaanyaalkiisii khayrka loogu miisaamaya fududaadaan, fa ummuhu haawiya, kaa hooyadii waa naarta haawiye la ydhaha. Wamaa adraaka maa hiya? Maxaa ku ogeysiyaad ka taqaanaa naarta ah? Naarun xaamiya, waa naar aada u kululoo xaraaradeeda alla unuu yaqaano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum attakaathur buu Ilahay yidhi. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey, attakaathur badsasho, dad iyo duunyo aad badsanaysaan, xataa zurtumu lmaqaabir, jeeroo xabaalaha gasheen oo dhimateen. Kalaa, waxa dhab ah, sawfa taclamuun, hadhowba idin garan waxa dhici. Uma intaa kadib kalaa sawfa taclamuun, hadhowba idin haddana garan doontaa. Kalaa ka kaalayo, low taclamuuna, haddii aa u garan lahaydeen waxa dambeeya, cilma alyaqiin, yaqiin dhab ah, maydaan samayseen waxa ah. Latarawunna aljaxiim, naarta jaxiime la idhaahda idin arki doontaan oo idin indhaha saari. Uma latarawunnaha, haddana way idin arki doontaan cayna alyaqiin, yaqiin isha ah, isha idin saari, araggii intoo laga soo dhoweeyo. Uma latus'alunna yowmaidin, maalintaa waxaa la idin weydiin doonaa oo la idin weydiin can innaciim, nicmooyinkii Ilaahay udisiiye aadka u faraha badnaa. Waa suuradihii makiga ahaa ee ka warramayay qiyaamaha iyo muuqaalka uu leeyahy. Waa maalin aada u yaab badan oo maalmaha ka duwan oo maalmaha soo gebagabeeyey maalinkaas. Qaarica waa asmaadii iyo magacyaasha qiyaamaha, waxaana Ilaahay qaarica ugu magacaabay dadka qalbigooday garaacaysa, argagaxaa ku badanaya iyo rucbiga, axwaashoodu caadi maaha, miyirkoodu caadi maaha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ugu magac bixiyey. Maadaasi labaad iyo jumladaa dambe khabarka noqonaysa waa tafkhiim. Wax weyn bay ahaatay baashaas, maxaad ka taqaanaa? Taa adduunkii bay garaacday oo burii bay garaacday oo bani aadamkii bay garaacday oo qalbigii bay garaacday oo wax waliba markii alla garaacay wuu kala kacaya. Maxaad ka taqaanaa? Waa maalinka wax waliba sidan isu bedelayaan. Dadkii baa noqonaya kal faraashi lmabfuur. Qur-aanku mar ayax buu ku shabahayaa, marna bahashaa la ydhaha balanbaalisa, balanbaalis meel kaynahoo barwaaqo aada uga buuxda, bal didiyoo kala fidi, kala eri, way iska hor iyo dama doonta. Kaannahum jaraadun muntashir, waxaa la moodaa ayax firdhay dadkii. Maalintaa iyada ah buurihiina waxay la mid noqonayaan baa Ilaha uhi kalcihni lmanfuush. Cihnigu waa suufka, manfuushna waa la kidfay, wuxuu noqday wax waahiya oo daciifa oo jilicsa. Suufkii loo gashan jiray dhaxanta soo gashan mays, garan mayse, ee aadka loo adkeeye, warshaduu kuma dadaaleen, dhaqaalo ku baxay, kii oo la kidfay oo dabayluhu qaadayaan bay buurihii aada ogeyd ee awtaadda ahaa, raasiyaadka ahaa ee xoogga badnaa, saasay u kala kaceen. Yaa sidaa yidhi? Allah subxaanah. Waxaa lagu dambaynayaa uun bani aadamkii adduunyadan ibtilaaga iyo imtixaanka maraya in kafada iyo miisaan Ilaahay uu u taago. Almawaasiin ayaa Ilaahay u taagayaa. Miisaankaasi waa sharka, kaasina waa khayrka. Dee Ilaahay wuu kari karaya inuu idhaa horay ka gala, idinkuna naarta, idinkuna jannada horay ka gala. Laakiin waxaa la tusayaa waa qur-aanjo ay ku quuso, qof walba camalkiisibaa indhaha loo saaraya. Dadkii markaa way kala duwan yihiine, qofka kafadii miisaanka ay khayrku uu cuslaado, Ilaahay jannadiisaasuu geeyay. Fa huwa fii ciishatin raadiya. Eeg hadda noloshiibaa raalliya.
Lama odhanin qofkiibaa raalliya, waxaa la noloshiibaa raalliya. Haddii maciishadii raadiya lagu sifeeyey, maxaad qofkii u malaysa? Ila qofkaa nolosha ku jira soomaa, noloshiisii buu ka raaliyay bay ka dhigantay. Nolol siday u raalliga tahay, nolol aada u mafsuudaho qofku uu ku farxayoo Rabbunaa subxaana ugu bushaaraynayo inaanu weligii u cadhoonaynin addoomaha halkaa jannada galay. Qofkii laakiin miisaankiisa uu fududaaday, fa huwa fa Ummu haawiya. Dee dadku camal bay soo dhigayaana, showka show weligiiba wuxuu ahaa uun naftuu dabaa eryaye waxa ay doonayso, shahawaadkiisa iyo rabitaanka iyo raqabaadka waxay naftu ayuu daba carari jiray. Akownada khayrka mabuu dhiginba show. Markaasaa kafadii afka ku soo kala qaaday. Maalintay ugu daran tahay waa maalintaa hooyadii ayaa waxay noqotay haawiyata la yidhaahda. Naartaasina Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inay tahay naarun xaamiya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam marka uu tilmaamayay kulaylka naarta wuxuu lahaa naartan adduunyada marka loo eego ta aakhiro waxa ay ka tahay waa juz-un min 70 xagga xaraaradda iyo kulaylka marka la eego. 70 qaybood marka loo qaybiyo kulaylka naarta meelba adduunka taalla, ama nuclear ha la yidhaahdo ama qalab kale oo warshada ka soo baxa ha la yidhaahdo, heer kulka naartan adduunyadu ay joogto 69 bay kulaylka taasi sii dheertay. 69 ayaa xaraaradda la dheertay. Maxaad u malaynaysa? Saxaabadu way yaabeenoo waxay innaha la kaafiya, dee tanaaba nebi Allow nagu filanoo inay dadka gubto ugu filanba. Suuraddan kale Rabbi waxa uu la hadlay bani aadamkii, innagu inala hadlaya. Alhaakum takaathur. Alhaa ashu waxay ka tirsan tahay wasniga ficilka. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay litacriif moodaan, laysat litacriif bal hiya juzun min alkalima, kelmadday ka mid tahay. Oo marka la yidhahdo bal acrib alhaakum ayaa waxay odhanayaan alhaadii litacriif, marka waa qalad. Waxay ka mid tahay kelmadda, waa ficilku alhaawi. Ninkii Imriil Qays waxa uu lahaa faalhaytuhaa can dii tamaa'ima wa muxwili. Inta hore beytka akhrii mayna, laa naqra sadr albeyt. Wuxuu lahaa waxaan ilowsiiyey gabadha iyada ah ilmo yaroo qardhaasa leh ama laba jira. Marka taasi waa mid macnaheedu waxa weeyaan waanu idin halaagayaa maaha, laakiin waxa idin mashquuliyey oo aakhire idinka mashquuliyey oo xusuustii Ilaahay idinka mashquuliyey oo icdaadkii jannadii aakhire u diyaargaroobi lahay idinka mashquuliyey maxay? Attakaathur, badsasho. Meelay ku joogsata miyaad haysaa? Marka hore waad yaro bilaabaysa, kolkaasuu dabeetana qofku wuxuu leeya Ilaahayow haddaad isiisa un masruuf way igu dhanta iyo islaan. Horta marka hore wuxuu odhanaya masruuf, dabeetana wuxuu odhanaya oori zawja. Taa markuu ku daro wuxuu odhanaya Ilaahw guri baan u baahanaha. Kaa markuu hele wuxuu odhanaya Ilaahw gaadhaan u baahanaha. Haddana wuxuu odhanaya mid labaadoo kireeyaan u baahanaha. Haddana wuxuu la odhanayaa mid kale oo aan ka sii yaro kordhiya. Kadibna wuxuu noqonayaa asxaab almashaariic. Lan yamla'a jawfa bni aadam ila turaab. Sidaasay u soconaysa. Idan waxaa ka mida sacaadada ay yidhahdaan culimadu inaad bariig yeelan karto oo intood noloshaada qiyaasta aad odhan karta ha intani way igu filanta, kol haddii aan helay intii aan ku asturnaa wixii kale iska soo kordhaa waa wax iska fiday uun. Ilaa aad luqaddaa ku hadasho oo aad tidhaa ma intii aan u baahnaa waan helay, inta wixii ka soo hadhayna wuu iska badbatay uun, ilaa saa isku qanciso waad ku waalanaysa. Marka taasi takaafurkaasi waa kaasoo dee maanta maxaynu haynaa? Waa xoog iyo xoolo soo maaha. Waa reer hebel yaa xoolo badan, yaa rag iyo dad iyo dunyo badan, yaa dal badan, waxaasaa laga hadlaa. Inta lagu faanaaba waa intaaba. Marka takaafurkaas aan dabcan looga faa'iidaysanayn diinta Ilaahay weeye. Xataa zurtum lmaqaabir, laa macnay culimmadu ku fasireenoo ilaa sidaa isugu faanayseenaa xabaalaha tagteen oo isu tiriseen. Way dhacday waqtiyada Carabta qaarkood baa waxay idhaahdeen war nimanyow annagaa idinka badnaan jirnee dagaaladii waxbaanu ka dhimanayoo ama cudurradaa sanadka nagu yaro badnaa iyo amraadta iyo wafayaadka, bal kaalaya xabaal hebel miyaanu hayn kaas, kaasina waa xabaashii helay, hadaa qabru fulaan, hadaa qabru. Dabeetana xabaashii baa la isu tiriyey. Waxay idhaha xabaalahaan u badanay sanadka intii hore aan idinka badnaan jir. Ama xataa zurtum lmaqaabir, sidaa isugu faanayseen unbaa la aasay uun. Imise mafrishka ka murmaya fadhi ku dirir ahaa ayuunbaa lagu yihi hebel waar hebel mee waanu kaftami jirnay oo sawtii lasoo aasay.
Miyaanad ogeyn? Xataa zurtum lmaqaabir. Ilaahay kuuma sii sheegaya subxaanahu wa tacaala, iska diyaar garow. Kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuuna, ku celcelintaasi waxay tilmaamaysaa waxa weyna dambeeya. Waydin garan oo haddana waydin garan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu inoo digaya wuxuu leey: low taclamuuna ma aclam, aakhira waxa ku dambeeya ee aan ogahay haddaa ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira, qosolku wuu yaraan lahaa, oohintuna way badan lahayd. Ilan isaga Ilaahay indhuhu u saaray nebiga dadka jannada ku jira, kuwa naarta, arrimuhusay kala noqonaya, kuwa xabaalaha ku jira, waxoo dhan buu arkaya, kashfiguu Ilaahay uga qaaday. Markaa haddii taasi dhici lahayd buu leeyahy, dhadhanba idinma samayseen noloshaniye, wa isku dhalaali laha arrinkiinu. Kalaa sawfa kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Dadku xagga ogaanshaha aakhiro iyo cilmiga Ilaahay u leynay aakhiro de isku mid maaha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aqoonta qofku Ilaahay u leeyahy iyo aqoonta uu sharciga iyo diinta u leeyahy waxay keenaysaa inuu cilmigiisu ka sarreeyo dadkaan aqoonta lahayn. Shay marka aad taqaano dee cilmigiisu wuu aad cilmi u leedahay, kii aan cilmi u lahayn waad kaga duwan tahay. Markaasaa Ilaahay haddana waxaa inoo dambeeyuu wax ka xuseeyo, wuxuu uhi: latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Naarta jaxiima idin arki, ka soo qaadin bidhaan laga arkay, waa la soo dhoweeyey dadkii oo sankaa loo geliyey. Tan dambena taasay sheegaysaa, uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Kol laba jeer baa la arkayaayo, mar waxa weeye meel durugsan bay dadka, ila mawaaqifta qiyaamaha iyo meelaha la joogaa way kala duwanta. Mar way durugsan tahay, haddana waa lagu soo dhoweynaya, ishaa la saaraya ilaa laga ashahaato owliyada Ilaahay baryaan inuu ka durkiyo. Uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Nicmada Ilaahay baa laydin weydiin doonaa maalintaa. Nicmooyinkaasoo aada u fara badan ayaa Ilaahay addoommaha uu maalintaa weydiinaya. Waxaa suuradda Ilaahay uu ku bilaabay, markaynu dib ugu noqonno towjiihaadka, waa iftitaax mukhiif. Nafta ayaa Ilaahay uu cabsi gelinayaayo, waxa uu leeyahy: bal hadda waxa kaa horeeya waa qiyaamada muuqaalkaa leh, waana lagama maarmaana, waad isu socotaa, maxaad yeelaysa, seed u diyaargaroobaysa? Bani aadamkii wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay la mid yihiin kalfaraashi almabhuuth. Kam min annaasi fi dunya yaftakhir biidaarati wa binidaami xayaati. Adduunkan aynu naqaano soo dad badani kuma faanaan hogaamintiisa iyo idaaradiisa iyo tandiimka iyo maamulkiisa laguma faano. Dadkii waxay ku dambeeyeen ayax kacay iyo balanbaalisi iska hor yimoo dawakhay oo kale. Dadkii maamulka iyo idaaradda iyo habaynta yaqaanay maye, way hallaabeen, way jahawareereen. Dacfigoodii baa Ilaahay uu tusiyey subxaanahu wa tacaala. Buuraha iyagana waxa Ilaahay u xusayaa dee waxaynu arkayno ayay u waaweyn. Wabusat iljibaalu basan fa kaana daba'an mubathan. Waabay sii dhaafayaanoo burbur bay dhaafeen oo bus bahal la kidfay bay dhaafeen oo boor bay noqdeen. Marka waxaynu arkayno dee ayay u waaweyn. Haddaba buurihii la yaabka badnaa, iminka haddii buurtan la doonayo in sibidh laga dhigo, maxaa lagu sameeyaa? Dee intee oo dababaa lagu shidaa, intee oo dubayaalo ridqay qaadataa. Waxay qaadataa wakhtiga aada u adag in buur laga shaqeeyaa iyo in la bedelaa waa meelaha ugu adag. Iminka hadduu injineerku bannaan dhisaya, hadduu buur dhisaya, ma isku midba? Kharashku waa saddex laab. Adayga ay leedahay baa keenaya iyo qodaalka ay leedahay. Meeshii noocaha saasay ku dambaysay. Bashar maxaad u malaysay? Buurtii baa noocaa noqotay, adigoo bashar ah maxaad u malaysay? Falzam itawaaduc taslam. Ilaahay isu dhuldhigoo isu miskiiniyo waxaa tahay garo si aad u badbaado. Labadii qof qole waxa Ilaahay uu xusay, fa amaa man haqulat mawaasiinu iyo wa amaa man khafat mawaasiinu. Miisaanka ka fikr, miisaanka inaynu ka fikirnaa waa muhiim. Rasuulku sala allahu calayh wasalam kam wa kam intee camalka uu inoo sheegay miisaankaa inaga buuxin kara. Wax yar yaroo aynu fudaydsanayno ayaa miisaankaa maalinta qiyaamaha inaga buuxinaya. Khayr kastoo samaysa miisaankaasaa lagu saaraya, shar kastoo samaysa miisaankaasaa la saaraya. Bal ha daldalminoo ha duryamine, bal hadda camalka miisaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxyaabaha inaga buuxinaya wuxuu ku tilmaamay dikriga Ilaahay, tasbiixda, xamdiga ayaa waxyaabaha u badan Ee miisaanka buuxinay. Haddaba wax inoo sahlanba, carabka ku fuda: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa aad bay u fududahay, miisaankii bay kuu cuslaynaysa. Iska wardi subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Markaad fursad yara hesheena dadka la hadlaynba intaa, xataa haddaad jawaalka ku buuxsato uu ku xusuusiyo nuso saacihiiba mar maalintii intay noqonaysa, maalintii 12-ka saacadood ama 18-ka saacadood soo jeedaa, markaad laba jeer ku dhufato intee oo jeer bay noqonaysa? Markuu intaa yidhaahdo jawaalkaagu ama mobilku, adiguna ka daba dhahun. Idan markaa waxaa khayrka inaynaan fudaysanin ayaa aada iyo aada u muhiima. Markuu Ilaahay gaalkan ka warramaya wuxuu uhi fa ummuhu haawiya, masiirkiisi iyo meeshuu fadhiisanaya muu odhana, hooyadii buu. Hooyada iyo ilmaha calaaqada ka dhaxaysa waa maxay? Hooyadii calaaqada dee waa talaasum, soo maha? Ilmuhu siiba markuu yar yahay dee hooyada miyuu ka taga? Hooya halkay martaa unbuu marayaa, isku halayn buu ugu warwareegayaa oo uga dhammaan laaya ilmahaasi hooyadii. Marka sida ilmaha iyo hooyadu ay isugu xidhan yihiin ayaa uu ugu xidhan yahay naarta oo aan u faaruqayn oon uga tegaynin. Laakiin naxariistii hooyadu ay lahayd halkan ma taalo. Hooyadaa naxariisteedii halkan mid cagsigeedoo ka soo hor jeedo naxariis daraad halkaa la fadhiyaysa ugu waaraysa. Dadku Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markuu Ilaahay leeyahy alhaakum takaathur, qofku takaathur iyo tafaakhur buu sameeyaa. Markaasaa wuxuu ku nool yahay aamaal buu ku nool yahay. Bal iminka istiraatiijiyaadka iyo intuu qofku ka fikirayo soomad arag, qof waliba wuxuu leeyahay sanadkan saasaa samaynaya, bacda 5 sanawaat, bacda 10 sanawaat. Waxaana laga yaabaa daqiiqada kadib inuu dhimanayo. Amalku waa iska jira, laakiin barnaamijkaaga ku darso: haddaan dhinta, haddaan dhinta, haddaan dhinta, tawsiyaadkaaga waa iska qornaadaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamaya amalka insaanku inuu aada u dheer. Yashiibu ibnu aadam wayashibu macahu khaslataani, alxirsu wa tuulu lamal. Qofku wuu gaboobaya, u ciroobaya, laakiin labuun baa da' yaraanaya. Labadaasi waa maxay? Inuu cimri dheerna jeclaado, cuudka iyo xoolahana jeclaado. Markaasuu ku buuxsamayaa. Wuu xanaaqaya haddaad tidhaahdo da-daadu kam cumrug, wuu xanaaqaya haddaad tidhaahdo intaasuu ahaa. Adeer waad rartay, 5 sanaad igu dartay, 10 sanaad igu dartay. Duulul amal buu xiisaynaya. Xoolina waa saas oo kale. Idan markaa qofku inuu naftiisa been u sheego maayo, waanu iska diyaar garoobaa.